Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxay noo bilowmay chapterkii 16aad oona kaga warramaynay wide area network. Videoga hore waxaan kusoo barnay introduction guud ahaan shabakad maxaa la yidhaha, shabakada noocooyinkeeda, iyo waxaan sa soo garan wide area network inay ka mid tahay nooc ka mid a noocooyinka shabakooyinka caalamka ka jira, taasoo bedkeedu gaadhsiisan yahay meel waloo caalamka ka mid ah ayaa loo yaqaanaa wide area network. Shabakat alwaasica, shabakati alcimlaaqa, waxaa doonta od odhan karaysaa. Haddaba horta maxaa loo soo gaabiyaa? Videoga waa definitionka baan ku barana. Waxaa loo soo gaabiyaa WAN ayaa loo soo gaabiyaa, oo waxaa loo soo gaabiyey waa WAN, waa WAN ayaa loo soo gaabiya. Haddaba wide area network haddii lugud waxaa leedahay af Soomaali horta qaacido ku siiyo. Ingiliishiga waana la xifdiyaa, waana layloobaa, wax badan kaagama jira, laakiin Soomaaligaaga waanaad ku garan karaysa. Hadii lugud wide area network waxaad tidhahda waa shabakad weyn taasoo macluumaadkeedu aanu ku dhegeyso. Waa shabakad weyn taasoo bedkeedu iyo macluumaadkeedu aanu ku xidhnayn amaanu ku ekayn hal meel ayaa loo yaqaanaa wide area network. Bal Ingiliishkaan akrino. Ama waxaad tidhahdaa, waxaan leenahay is a large network, waa shabakad weyn, of information, taasoo macluumaad ah. Almacna waxaa la isweydaarsan ama shabakadan sida iskula xidhinta waa si macluumaad ah, daadkaasoo isna tied, aan ku eekayn, to the single location, hal meel. Tusaale, shabakad ka dhisan maanta Hargeyso keliya oo aan gaadhsiisnan Burco miyaa la odhanaya waa wide area network? There is no, taas waa been. Haddii la yidhahdo waxay ka dhisantahay Hindiya, okay, ma soo gaadhaysaa Soomaaliya? Waa may, wide area network. Laakiinse shabakada ka dhisan Hindiya haddii laga arkayo Somaliland, Somalilandta lagana arkaya Bakistan, caalamka o dhan laga hadlaya ayaa loo yaqaan wide area. Tusaale, maanta miyaa la odhan karaya caalamka meel aanu internetku gaadho ma jiro? Maya, way yarta. Haddii la yidhaahna qaalibkaa la eegaya. Waxaan leenahay maadaama caalamkii ay gaadhso 99% internetku waa mid ka mid a shabakooyinka wide area network. Hadda maaha internetku inuu wide area network yahay, laakiin waa mid ka mid ah oo wide area network way badan yihin oo ciid weeyaan, waan insha Allah gaari doonaa. Laakiin internetku ayaa u tusaalaha, waayo internetku maadaamaanu hal meel ku ekayn oo caalamka o dhan wada gaadhintooda badan ayaa loo garanaya wide area network. Marka waxaan rajeynayaa videoga soo socda ayaan ku baran doonaa erebixinada iyo terminologyga ee termiska la xidhiidha ee wide area network. Qeexitaankiisa inaad fahantay baan rajeynaya. Videoga inta ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.